Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sala Allahu aleyhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda quruxda badan, intii hore ila joogtay, inta insha Allah iiman doontaba, aad iyo aad ayaan idin wada salaamayaa. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, taxiyatul islaam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalihii kiliibadii hore ama fideoyadii hore aan soo geliyey ka falceliyey, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ducadiinana waan idinka gudoomay. Ilaah subxaana watacaalana hanoo aqbalo kulligiinba. Ilaah idinkana ha idin wada xifdiyo, allahuma aamiin. Insha Allah biidni Illaahi raxmaan, maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago kii fideoyadii hore markaan maantii sameynay jimcii aan ofta ahaa, wataan sheegaan dhahay wax badbadan baansan sameeyey. Kuwii baan insha Allah kii ugu dambeeyey soo gudbinayaa iyo maxay tahay mid kaloo insha Allah diyaarin doono oo aan biyihii aan idiin sheegay oranjada aan ka sameeyey aan ka sameyn doono insha Allah biidni Illaahi baari. Insha Allah maanta marka waxaan rabaa inaan soo gudbiyo fruit salad aan sameeyey oo maasha Allah ya macaan badan, nafaqo badan. Xilliyada Ilaahay subxaana watacaala cimilada isaga inoo kala bedela, dhulka waxaa inooga soo baxaysana Ilaah isaga inoo kala bedela. Xilliga qaboobaha cuntooyinka sida maaragtay dee fitamiinada, vitamin C-ga, vitamin D-ga, magnesiumka, B12-ka, whatever, iyo maxay tahay calciumka, waxaasoo dhan laga helaya Ilaahay inoo soo saaraa. Xilliga kuleylahana fruitka isagana loogu talagalay sida qabow jidhka inuu qaboojiyo, subxaan Allah baa Ilaahay subxaana iyo wax kastoo aynu u baahanahay baa Ilaahay inoo soo saaraa. Alxamdulilah, Ilahay baa nimcada iyo fadligaas kale, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Insha Allah marka hadda waxaan rabaa inaan idinla wadaago fruitka intaan ka sameynayo insha Allah. Wuu ku hawl yar yahay, wuuna ku fudud yahay. Markaad ilmihii xitaa iyaga iska cunayaan, adigii markaad samaysanaysid ka waalid ahaan waad iska cunaysaa, laakiin markuu bogsiyada ku jiro waxaa laga yaabaa inta ugu badan inaynu ilowno. Marka waxaan ka sameynayaa strawberry, babay, maxay ahayd toy conta magacaasa dhiba, cantaloupe oo ah kan, because magacyadaada hore u dhihina way kugu adkaanayaan. Waxaan ka sameynay isagana cananaas, oo cananaaskaas waa khudaartii dhulkeenaba ka bixi jirtay. Babayga iyo cananaaska labadaba dhulkeena way ka bixi jiraan hooyo. Isagana waxaan kaloo ku darayaa kaa yellowga ah oo ah muxuu ahayd soy honeydew melon ha weeyaan isagana. Intaasaan isla sameynayaa haddii Ilahay raali ka noqdo. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Cabitaankii ama isagana sameeyey koobka ugu horreeya ana cabay, isuroon ma gabowda horaa loo yidhi. Fruitkana markaan sameeyo aniga ugu hor cunaya, sababtoo ah berigi hore waxaan sameyn jiray naftayda ugu dambeyn jirtay, laakiin hadda nafteydaan ugu horreysiiya xaqiiqatan, because waxaan ka cabsoodaa inaan hadhow anigu is ilaawo. Marka hooyo kasta waxaan dhihi lahaa, markaad ilmaha ha qadaysiin ilaa adiga qadaysid, sababtoo ah cuntadii hadhow ilmaha markaad qadaysiinaysa waa gaajoonaysaayoo marba afkaad gashanaysaa cuntada ilmaha, hadhow ma garan kartid waxaad cuntay, si dhaqsaa isaga naaxaysaa. Dharkoo kale markaan laalaabayo, beriga hore gurigaan reerka familkaan ugu horreysiin jira, hadda dharkaygaan ugu horreysiiyaa. Aliis haddaan caajisayo kooda aan ka caajiso. Qubayskoo kale aniga waxaan samayn jiray ilmaha markaan u qubeeyaan isdhihi jira qubayso, waxaa laga yaabaa inaan bini aadan baan ahay, nafle baan ahay, daalo, caajiso. Marka waxaan sameeyaa wax kasta anaa isugu horreysiiya. Marka fruitka anaa ugu hor cunay, cabitaankana anaa ugu hor cabay. Isuroon ma gabowdo, xaggaasaan kalaya. Marka intaasaan isla sameynaya insha Allah biidnillaahi baari. Xaqiiqatan waxaan isiri fursadaas ma ogaan karti inaad soo mariso. Waxaana rabaa insha Allah maalin walba inta aan haysto inaan ka faa'iideysto haddii Ilaahay idmo. Hadda marka waa iska sii hadlayaa because waa qof kasta waa fahmayaa. Hoostii qashinkii ku jiray baan kasoo saaray, kabacdi waan dhaqayaa. Walaalayaalow, sinkiga weelka dad baa dhahaa, gabadh saaxiibaan ahaa waxay igu tiri, "Walaali, sinkiga weelka maxaad wax ugu xalataasoo marmar wax laguma tufo?" Waa kaasoo wallaahi inta aan ogahay waan ka ilaaliyaa. Cayaalkana waa waxaa bartid. Dad baa jira sinkiga ku weysaysta. Walaal, xitaa sinkiga faraha in lagu dhaqdo ma aha, faraha in musqusha lagu soo dhaqdo weeya. Haddii laakiin adiga kijada ku jira oo aan cid kale kula galaynin, kijada ku jira, haddaa intaad farahaaga dee shaambadii ku dhaqatid ama hand washka ku dhaqatid, meeshina waad ogtaa, waad nadiifinaysaa. Laakiin inta lagu dhaqdo oo wax lagu tufo, maya, aniga ma sameeyo. Alxamdulilah, gurigeennana kama dhacdo. Aniga waan wiswis badana, ciyaalkana waa saas oo kale. Marka kumana weysaysano, subxaan Allah.
La-anna waxaan ognahay waa meeshaas cuntada loogu talagalay. Xataa marka aad ku jirta kijada, ma aha xitaa cuntadan aan dhadhaminayno oon saa inta afka malqacada gelino, cabitaankan kabanayno, maxay haytoy, annakii oo cuntadii jarjarana inaan dabada saa maarata diraca ama dhinaceena bowdada gacanta marino, sanka la taabanayo, kaatumada la xidhan yahay oo haddaan hoosta laga dhaqanin. Intaa insha Allah maybana mar kale video kale uga hadlo oo aan ka arkay video xaggana wadankan laga soo saaray cuntada waxyaalaha laga ilaaliyo. Saasoo kale kijada inaad ka ilaalisid wixii aan iyadu iska lahayn. Markaas sidaas ha ku qancin walaalaha, waan ka ilaaliyaa sinkiga, waxaabaan u isticmaalaa weelka cuntada lagu cuno kale. Markaas insha Allah khudaarta markaan soo dhaqay, soo dhaqo maasha Allah, wasakhdii kasoo daadiyo, waxaan sameynayaa baaquligaas maasha Allah baan ku shubayaa. Yacni bahalahaas containeradaas aad bay isaga fiican yihiin, weliba kuwa galaaska ah aad iyo aad bay u fiican yihiin. Qofkii maarata markaa aan islahayn wuu kaa jabayaa, wuu iska jabayaa dabcan, laakiin aad bay u fiican yihiin, caagagaygaa ka fiican. Khudaartii ama fruitkii baan ka wada, khudaar maaha, ama fruit saladkii saas baan usoo jarjaray, isugu soo qurxiyey maasha Allah. Yellow waxaa ku jira, laba yellow ah, greenkii, strawberry, maxay ahayd soy, cananaaskii. Waxaa laga yaabaa intaasoo fruit ah wadamadiina qof kasta in magaca gooniya loogu yeedho, adaa garanaya magaca loogu yeedho. Waxaan sameeyey marka saas baan kusoo diyaarsaday. Qofkii marka raba baaquligiisa yar buu kusoo ridanayaa. Hadda ani ciyaalkayga maasha Allah de way weynaadeen, iskuul bay wada aadeen, laakiin morning tea oo kale caruurta fruit baa la siiyaa, halka galabkiina wax macaan laga siiyo. Subaxii yani wax oo fruit kaasi xasa la siiyaa. Maasha Allah tabaarak raxmaan, arrintaas kusoo dhamaatay insha Allah biidni illahi raxmaan. Waxaan rajeynayaa inaan soo badin doono clipada ama videoyada. Waxaan isku dayayaa inaan maaragta insha Allah wax badan kusoo dari doono haddii Ilaahay ka dhigo. Aad iyo aad baad walaalihii sharafta lahay, karaamada laha u mahadsantihiin. I hope inaa ka faa'iidaan. Ilaahu hal qof hadduu doono mu ka faa'iido. Ilaahina waxaan ka baryaa wax dembi ah oo beritoole markhaati laygaga dhigo Ilaahay subxaana watacaala igama reebo. Kelimada wanaagsan xaqa mar walba afkeena Allaha ku sugo, kuwa ummaddu ka nabad gasho Allah inaga dhigo. Ilaahay subxaana watacaala inaga laftikeena ummadda sharkooda Allah inaga nabadgeliyo, Allaahuma aamiin. Aad iyo aad baad umahadsantihiin walaalaha qaaliga sharafta badan, kulligiin soo wada dhawaada. Haddaad hore ila joogtay soo dhawow, commentiga, liketa, haddaad ii cusub tahayna.